Dee xeer dejin maaha xukuumadda horta sideedaba, oo xeer ma samayn karto, laakiin way soo curin kartaa. Xeer dejintu rasmigiihina waa wakiilada. Hadda waa ishaafalato, kuwan xildhibaanaduna way garanayaan, madaxweynuhuna wuu garanayaa, labaduba way isog yihiin. Madaxweynuhu sida anigu aan u arko, inaan qaldanahayna waa laga yaabaa, daacad kama aha, oo wuxuu doonayaa inuu guurtiida ku blackmail gareeyo, ama waa tegaysaan oo doorashaa laydinku qabanaya, ama muddo kordhin baa ay samaynaysaan Noofembar. Inaan qaldanahayna waa laga yaabaa, waanaynu taariikhda aynu sheegay, waynu arki dee berita inoo imanaysaa. Qoladan wakiiladu, gaar ahaan mucaaridka oo iminka majority-ga wakiilada lihina, way u khoorinayaan, way og yihiin, sharci dejintiina iyaga ah. Waxaa laga yaabaa inaanay bartilmaameedsanin guurtidaba, oo yidhahdaan iska fadhiyaba, hadday doonaan iskaba fadhiyaan, laakiin doorashada Noofembar ee madaxweynuhu way dhacaysaa, waxbaa u kordhinaya, iska fadhiya idinku. Iyaguna inay sidaa yidhaahdaan oo xal la'aan ay noqoto. Markaa dee hadday iska fadhiyay ogol yihiin sharci dejintu, madaxweynuhu ma sharci buu samayn karaa uu guurtida ku bedelo isagu? Maya, ma samayn karo. Saas horta la isugu qorinaya. Laakiin innaga waxaa waajib inagu ah, goortay doontaba ha noqotee, war aqalkan hoose iyo aqalkan sare xataa waxay inala gelaysaa in dastuurka la furo oo dib loogu noqdo si loo iftiimiyo awoodahan guurtida. Haddiise uu noqonayo aqal awooda leh, dee markaa waa qasab in la doorto oo shacbigu doorto, oo sida loo doorto wakiilada oo kale loo doorto, oo ay la socdaan marka wakiilada la dooranayo guurtiduna, oo 82 iyo 82-kaba mar la wada doorto. Laakiin haddaynu doonayno macnihii guurtida aynu uga jeednay ee ahaa aqalka odayaasha, dee adeer, aqalka odayaasha horta marka hore waa inaanay noqon dad hunguri lagu sameeyo. Ereyga guurtina waxaa ku jira wakiilada imika oo dhaxal ku helay inankii dhowr iyo sagaashankii dhashay. Ilaah baan idinku dhaariy, inankii dhowr iyo sagaashankii, markaynu macnaha ereyga guurti ka hadlayno, inanka dhowr iyo sagaashankii dhashay ma guurti biiya ee carruurtayda la diid? Heerkaasay maraysaa. Marka guurtidu waa inay odayaal noqdaan. Waxaynu haynaa kuwii maamulka ka soo gaboobay ee 40-40-ka sannadood soo shaqeeyey. Waxaynu haynaa kuwii culimmada ahaa ee diinta aqoonta u lahaa. Waxaynu haynaa kuwii aqoon-yahanka ahaa ee brofesorada ahaa ee iminka iska retire garoobay. War dadkaasoo aan ujeeddo siyaasadeedna maanta hungurigeedu haynin oon dan ka lahayn, laakiin doonaya inay dadkooda iyo dalkooda hore u mariyaan, kuwaasaa ah kuwa aynu guurtida dambe u dooran doono. Qaabka loo dooranayaan idiin sheegaya. Horta iminka qaabku muhiim maaha oo dee lamaba dooranayaan aaminsanahay. Haddayse dhacayso in la dooranayo kal dambe, laba unbaa mid ah. Wixii aynu isku qabsan jirnay wuxuu ahaa saami qaybsi. Haddaynu isnidhaa saami qaybsi kala keena oon kii Boorama ahayn, waa la isqabsanaya. Aniga reerkaygaaba ugu yar hadda, ugu tiro yar, oo qoladaa barigaaba badan, Hartiga iyo Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo Gadabuursiga iyo kuwaasoo dhan baa ka badan aniga reerkayga. Haddana waxaan oggolahay, waayo markii hore concession badan bixiyeen, haddana waxaan oggolahay hadday dee run tahay in kal dambe la dooranayo inaan saami qaybsi cusub lagu heshiinayn. Waan ogahay saami qaybsigii hore lagu heshiiyeyna dee ciduu wax gaara yeelay ma jiro. Kuwii badsadayna wax gaara uma tarin, kuwii laga badsadayna waxba muu yeelin. Wuxuuna waa Somalilandun intii hore lagu noqdo. Waan ogolahay.